Ayuu ku saxiixiyaan 140 fi lirwa. Marka biyaha yar horta mud waxaa la yihahdaa yani qof muctadil ah, sacbadiisu ay muctadil yihiin, intaas biyihii intaa qaada. Dadkii waa isku mid maaha, nin baa sacab weyn, laba sacab oo waaweyn leh, nin baa gacmo yar yar, nin dhexdhexaad ah, gacantiisu ay dhexdhexaad tahay, labadiis gacmood dhexdhexaad tahay, intaas ayaa mud ah. Markaas biyo intaas la eg oo saddex meelood loo dhigay laba meel ahaan biyo la eg baa loo keenay. Biyaha sooma yara, way yar yihiin biyaha, biyo dareerahayo oo maarata shubmahayo oo maarata ma aha. Marka nabigu marmarin bay markaas weysadiisa ayay noqotay inuu marmariyo oo dhaqid weyn kama helina, waa ku weysaystay nabigu. Markaasay maxay noqotay inuu qoyaankii saa isu gargaarsiinayo. Utiya waxaa loo keenay biulutay muddin baa loo keenay, saddex meelood loo dhigay laba ahaan, fajacala yadluku diraacayhi, akhrajahu Axmedu wasaxabu Ibnu Khuzaymata. Marka waxay kutusinaysaa marka inay biyaha yar, innaga imse mud baa inoo weysaysa, caag 3 litir qaadaad isku dhamayn adigu sooma. Marka biyaha intaa le oo kale markay kusoo kula soo gudboonaadaan seed yeeli, waa inaad intaa in leeg aad gaarsiisa biulutay muddin inaad gaarsiisa ayaa laga rabaa. Wa canhu radia allahu canhu anahu ra'a nabiya buu arkay sala allahu alayhi wasalam oo yaakudu qaadahaya liudunayhi labadiisa dhagood maaan biyo u qaadahaya, khilaafa almaai biyihii aan ahayn aladii biyahaasoo akhadahu uu qaaday lira'sihi madaxiisa. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkan Albayhaqiyu, wa qaala wuxuu yihi isnaaduhu saxiixun wasaxahu Tirmidiyu ayضa. Riwaayadana waa riwaayada shaada weeyaan, shaada wey. Wa huwa cinda Muslimin, Muslim agtiisa, min hada alwajhi bilafdi wamasaxa, waa masaxay nabigu bira'sihi madaxiisuu masaxay, bimaain biyuu ku masaxayo hayra fadli yadayhi gacmihiisa qoyaankii ka soo horay aan ahayn. Wa huwa almaxfuudu, waa sida maxfuudka ahee macruufka ahee la yaqaana, sidaas weeyaan. Riwaayadu inay tahay nabigu wuxuu biyo u soo qaaday madaxa ayuu biyo usoo qaaday, biyaha uu madaxa usoo qaadayna ma aynan ahayn biyihii gacmihiisa qoyaankii ku hadhay. Qofku markuu weysanaya marka hore wejigu dhaqi sooma, gacmihiibuu haddana dhaqi, maxaa ku xiga? Madax. Marka riwaayadaa hore waxay leedahay biyuu usoo qaaday, biyihii uu madaxa usoo qaaday biyo aan ahayn ayuu usoo qaaday, dhegihii usoo qaaday. Marka waa inuu madaxana biyo gaara ku masaxayo, dhegahana biyo gaara ku masaxayo. Marka riwaayada dhahaysa dhaguhu usoo qaaday, riwaayadoodu riwaayada shaada wey. Inkastoo qayb culimada kamid a Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay sidaa iyaga ay ku tageen, haddana xadiidka maaragtay way khilaafsan tahay sida xadiidka saxiixu uu ku yimid. Waa qaaday nabigu akhada yani wa canhu anahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaakudu qaadaya liudunayhi biyihii, liudunayhi dhegihiisa u qaadahaya maaan biyo oo khilaafa almaai biyihii aan ahayn alladii kaasoo akhadahu lira'si, biyihii uu madaxa u qaaday uu madaxa ku masaxaya biyo aan ahayn buu dhagaha u qaaday. Waa riwaayada. Riwaayada waxaa akhrajahu Bayhaqi baa soo saaray, isnaadkiisu waa saxiix leeyahay laakiin shaad waa. Cinda Muslim min hada alwajh waxa weeye bilafdi waa masaxa bira'sihi madaxiisu masaxay nabigu bimaain biyuu ku masaxay hayra fadli yadayhi gacmihiisa qoyaankii ka soo hadhay aan ahayn, hayra fadli yadayhi. Oo nabigu markii uu gacmihiisa dhaqay ee madaxa masixitaankiisa la soo gaadhay, qoyaankii gacmihiisa ku hadhay muusan ku masixin, madaxa kumuusan masixin. Muxuu sameeyey? Biyo hor labuu usoo qaaday, markaasuu ku masaxay madaxa. Hayra fadli yadayhi maxaa laga wadaa? Yani qoyaankii gacmihiisa ku hadhay qoyaankaa isagaa muusan masixi, madaxa masixiisa muusan u isticmaalin, ee wuxuu u isticmaalay biyo hor leh ayuu u qaaday oo madaxa ku masaxay. Dhagihiina maxay ka mid yihiin? Madaxii bay ka mid yihiin. Waynu soo marray madaxu markuu madaxa masaxay inuu haddana dhagaha faraha geliyey, inuu gadaalna suulasha kaga soo masaxay. Marka uu masaxa madaxa iyo dhagaha hal mar uu masaxay. Riwaayadana marka maxay khilaafaysaa? Riwaayada iyada xadiiska aan soo maray ayay khilaafaysaa oo maaragtay shaaday noqonaysa markaas. Marka wuxuu uhi wamasaxa waa masaxay oo bira'si bimaain biyo ayuu ku masaxay hayra fadli yadayhi biyihii gacmihiisa ka soo haray aan ahayn. Wahuwa almaxfuud, saas ayaa maxfuuda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh ina ummatii ummadayda ya'tuuna way imaanhayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaday imaanhayaan quran xaal ay yihiin kuwa weji cad, kuwa weji cad ayagoo ah ayay imaanhayaan, muxajaliina xubno cascas.
Min athari lwuduu'i, raadkii weysada ka xubna cadcad oo ka weji cad. Ee faman istadaaca, qofkii awooda, minkum, xaal idinka ka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, guratahu, guradiisa inuu dheereeyo kari karaayo, falyafcal, sidaa iyadaa ha sameeyo. Muttafaqun calayhi walafdu limuslimin. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay inay ummadiisa uu ka garanhayo ummadaha kale maalinta qiyaamada uu ka garanhayo. Asxaabtu way weydiineen, waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, seed ooga garan dadkii ummaddii hore iyo kuwii dambe markii maanta la isu keeno, seed ummadaaga ummadaha kale uga garan?" Wuxu uhi: "Bal ka warrama hadduu nin farda leeyahay, fardihiisuna ay xubnaha ay wejiga cad yihiin, gacmahana ay cadcad yihiin, soo ka garan maayo fardihii kale en intaa aan lahayn?" Haabay dhahay. Wuxuu yihi: "Waad imanaysaan maalinta qiyaamada idinka oo weji cad oo xubno cadcad baad imaanaysaan, oo wejigiinu uu nuurahayo, xubnihiinuna ay nuurahayaan. Sababtuna waxaa weya min ahaar alwudu, yani intaad ka weysaysanayseen qoobabkii lugihii waa idin cad yihiin, gacmihii waa idin caddaan hayaan, wejigi waa idin cad yahay. Intaad weysada marinaysaan waa idin caddaanaysaa. Marka dadka kuma darsamaysaan, ummadda kale kuma darsamaysaane, waad ka soocantihiin. Marka saasaan idinku garanaya." Marka wuxuu leeyahay halkan: faman istadaaca an yudiila guratahu falyafcal. Xadiidkan sidan daahirka ah waxaa muuqata inay maarata xadiidka lafdigeeda inuu lafdiga xadiidka ka mid yaho, uu yahay qowlkii nabiga, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Intaas inay qowlka nabiga tahay ayay hadda meeshan u muuqataa. Culimada qaar ba waxay leeyihiin intan mudraj waay, mudraj iyo min qowli Abi Hurayrata weeyaan. Abi Hurayra ayaana saa yeeli jiro, gacmaha ilaa garbaha ayuu gaadhsiin jiray mararka qaar, mar uu maarata uu gaadhsiiyey ayaa la sheegay maarata. Muttafaqun calayhi walafdu limuslimin, lafdigan Muslim baa iska leh, Muslim baa iska leh. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yucjibuhu tayamunu, midigaysiga ayaa yaab gelin jiray, wuu jeclaa midigaysiga, fii tanaculihi, kaba gashigiisa, markuu kabaha gashanayo lugta midigta ayuu horgelin jiray, wa tarajulihi, markuu shallaynsanhayo ayuu maarata lugta dhanka midig ayuu shanlayn jiray oo fidi jiray, wa duhuurihi, markuu weysaysanhayana waarta waa kala hor dhaqi jiray, oo gacmaha waa wixii kale ay kala horreysiin ay suurtagal tahay. Hadda markay gacanta midigta gacanta bidixda, gacanta midigta horreysiin, gacanta bidixna waa dambaysiin. Labada lugood markaad dhaqayso lugta midigtaad horreysiin, lugta bidixna waa dambaysiin, tayamum waay. Ama wejigoo kaleeto isaga tayamum ka surway hal mar maala waa dhaqaya waay. Marka nabigu waa jeclaa tanaculka, wuxuu jeclaa tayaamunka iyo midigaysiga markuu kaba gashan iyo markuu fidhan iyo markuu dahaaro qaadanayo, iyo wa fii shanihi kullihi, shanigiisa oo dhan saasay ahaa maarata. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adigu weli ma isxusuusataa markaad surwaalka gashanayso miyaad iska gashataa, mise qaabku nabigu uu maaratay uu u tayamuni jiray baa adna u tayamuntaa, oo lugta midigtaad horreysiisaa, bidixdaad dambaysiisaa? Shaatiga iyo qamiiska markaad gashanayso gacanta midigtaa miyaad horgelisaa, gacanta bidixna miyaad dambaysiisaa? Masaajidka markaad soo gelayso midigta miyaad soo horreysiisaa mise bidixaad soo horreysiisaa, mise waad ka soo wada gashaa un, waad ka soo wada gashaa? Kabahana tii ku horreysa umaad iska gashataa. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam saas ayuu yeeli jiro, wuxuu jeclaa tayamunka shanigiisa oo dhan, tayamunka buu jeclaa. Inta nabigeena inaan ku dayano soo maa, saas lanaga rabaa oo tayamunka aad samayn wey. Markaad wax cunayso gacanta midigta aad ku cunto, markaad wax cabayso gacanta midigta aad wax ku cabto, ma arkaysa? Salaanta markaad salaamayso gacanta midigta aad ku salaanto, halkaasaa lagaa rabaa. Marka وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa tawada'tum, haddaad weysaysanaysaan, fabda'uu, waxaad ku bilowdaan, bimayaaminikum, midigyaalkiina ku bilaaba. Markaad weysanaysaan midigta ku bilaaba, oo gacanta midigtaa hor dhaqa, lugta midigtaa hor dhaqa, saas wey. Akhrajahu larbacatu, afartaa soo saartay. Wasaxahu Ibnu Khuzaymata, Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay, Albanina waa saxiix yeelay, jaamica jaamic saxiixa, saxiixu jaamic ayuu ku saxiix yeelay, 454 xadiidka raqamkiisu yahay ayuu ku saxiixiyey wey. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ, waa weysaystay nabigu, famasaxa, wuxuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisa, wa cala alcimaamati, cimaamadiina waa masaxay, iyo walkhufani, labadii khuf. Akhrajahu Muslim, Muslim waa soo saaray xadiidkaas. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu weysaysanhayey, wuu weysaystay mar mararka ka mida ayuu weysaystay nabigu, mar mararka kamida ayuu weysaystay. Markuu weysaystayna wuxuu yani cumaamad baa madaxa u saarayd, wuxuu masaxay naasiyada meesha fooda ah ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadiina waa masaxay, iyo walkufayn. Marka markii uu foodi masaxay intaa keli a kuma kaaftoomine, wuxuu sameeyey Cumaamadiina korka ayuu ka masaxay. Marka foodii iyo wuxuu isla masaxay iyo cumaamadii buu isla masaxay, khufeynkiina waa masaxay. Marka culimada jumhuurtu waxay leeyihiin horta way dhacday sida hadda xadiidka ku taalla inuu nabigu fooda masaxay, cumaamadiina la masaxay, madaxa oo qaawan oo aan waxba saarayna waa masaxay. Ama cumaamad u saaran madaxii keligeed inuu masaxo jumhuurtu kuma ma dhihi saas, jumhuur saa ma laha. Oo haddii uu qofka cumaamad u saaran tahay isaga oon foodii masixin cumaamadii keliya inuu kor ka masaxo sidaa jumhuurtu ma qabto. Laakiin Ibnu Qayim isagu wuxuu soo aroorinaya arrintaa, wuu soo arorinaya, wuxuu leeyahay nabigu waa masaxay madaxa oo qaawan waa masaxay, isagoo ay cumaamad u saaran tahayna cumaamadii korka waa ka masaxay. Wuxuu kaloo sameeyey cumaamadii oo u saaran buu foodina masaxay, cumaamadiina kor ka masaxay. Ama inuu keligeed fooda keliya inuu masaxay nabiga kama ansixin, sidaa iyadaa kama ansixin. Marka hadday cumaamad ku saaran tahay foodaad masixi, kadib aad kor ka wada masixi, maadaama oo yani ay jumhuurta ayna lahayn madaxa waa yani cumaamadda korka waa laga masixi karaa, ayna wada aynan jumhuurta qabin, ilaa haddii daliil la helahaa oo nabigu arrintaa ay ka sugnaato inuu madaxa uu masaxay oo cumaamad u saaran tahay inuu cumaamadda korka ka masaxay oo keligeed ah oo aan foodu la soconin, sidaa haddii asaxdo hada waa ahlan wasahlan wey cala araasi walcayn. Ama haddii ay maaragtay ayna asixin maaragtay waxaa weeye nabigu waxaa ka asaxday fooda iyo cumaamadii oo masaxo iyo madaxoo keligiisa oo wada masaxo, intaasa ka sugnaatay. Tawada'a nabigu waa weysaystay, famasaxa binaasiyati madaxiisa ayuu foodiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati walkhufayni, labada khufayna masaxay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma fii sifati xaji nabiyi, nabiga xajkiisa sifadiisii markii uu tilmaamahayay sifadii xajka nabiga, qaala wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ibda-uu ku bilaaba bima bada'a allahu, ilaahay wuxuu ku bilaabay ku bilaaba, ilaahay wuxuu ku bilaabay ku bilaaba. Waa markii uu intuu nabigu dawaafkii uu dhameeyey uu Safa iyo Marwe usii kacahayey ayuu ereyga kale ku hadlay: ibda-uu bilaaba bima bada'a allahu, wuxuu ilaahay uu ku bilaabay ku bilaaba. Ina safaa walmarwata, soo ilahay saa ma dhihin? Ha idinka markii aad muxuu ahaa aada sacyiga bayna safa walmarwa aad samaynaysaan, Safa ku horeeya kadibna Marwa ku dambeeya, saas bada wey. Akhrajahu Nasaa-iyu baa soo bixiyey haakada sidaa iyada ah bilafdi amri, amar lafdiga ibda uu ku bilaabana lafdigaas. Wa huwa cinda Muslimin bilafdi alkhabar, lafd khabar buu ku soo arooray. Lafdiga Muslim waa lafd khabar wey, oo Muslim waxaa ku soo aroortay inuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: nabda'u waan bilaabaynaa bima bada'a allahu, ilaahay wuxuu ku bilaabay baan ku bilaabaynaa. Marka bilafdi alkhabar saasaa looga jeedaa inuu maaragtay uu nabigu uusan amar aynan ahayn uu yidhi waan samaynaynaa, saa inuu yidhi bilafdi alkhabar. Xadiidku waa saxiix, Albani waa saxiixiyey, jaamic ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 6745, halkaas xadiidkaas ku saxiixiyey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, adaara waa wareejin jiray oo almaa biyihii calaa mirfaqayhi, jiqladiisa iyo suxullada ayuu ku wareejin jiray biyaha. Akhrajahu Daaraqudniyu biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey wey, yuu ku soo saaray Daara Qudni, wuxuu ku soo saaray sanad daciifa. Laakiin Abu ninka la yihahda Alsheekh Albani waa saxiixinayaa silsilada saxiixada dhexdeeda ku maarata maya Saxiixuljaamica iyo silsilada labadaba waa ku tasxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 4698 oo jaamica Saxiixuljaamica ayuu ku tasxiixinaya, ku tasxiixiyey Saxiixuljaamica ku tasxiixiyey. Marka xadiidkan wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam kii weysaysta, markuu weysaysanhayo ayuu adaara almaa calaa mirfaqayh, suxulladiisa ayuu biyaha ku wareejin jiray. Leanna suxullada waxaa dhici karta inay maaragtay uu laablaab uu leeyahay, suxulku inuu laablaab leeyahay, oo si ay marka laablaabkaas iyo gacmaha meelaha godan ay biyuhu ay u gaadhaan ayuu ku wareejin jiray suxullada meesha laablaabka ayuu ku wareejin jiray, adaara almaa calaa mirfaqayh. Marka si yani uusan jiqlada haddii ay meelo laaban ay jiraan aynan biyihii aynan u dhaafin, dadaala weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: laa wuduu'a, weyse uma sugnaanin, liman qof lam yadkur aan xusin isma Allaahi, alla ismigiisa. Qofkaan ilaahay magaciisa xusin wax weyse u asaxaya ma jirto.
Sida xadiidka lafdigiisa iyo daahirkiisu yahay wey. Akhrajahu Axmedun, Axmed baa soo saaray xadiidkan, waa Abu Daauudna waa soo saaray, Ibnu Maajah, biisnaadin daciifin buu kusoo saaray. Xadiidkan wuxuu ku yimid riwaayaat fara badan ayuu ku yimid, laakiin kulligood ay maaragtay ayna dacfi ka marhnayn, dacfi ayna ka marhnayn. Riwaayaat fara badan oo dacfigooda uu badan yahay oo riwaayo saxiixa ayna ku jirin ayuu markaas ayuu xadiidkan ku yimid. Laa wuduu'a, wayse ma jirto weye oo ma ansaxayso, liman lam yadkur isma Allahi, ilahay ismigiisa qofkaan xusin. Marka riwaayaadkaas markii laysu wada geeyo kulligood way iskaashanayaan, way isbukushanhayaanoo waxaa ka soo baxaya sida maaragtay uu sheekha uu Sheekh Albani waa saxiixiyey oo jaamic ayuu ku saxiixiyey. Duruqdaa faraha badan ee maaragtay iskaashanaysa daraaddeed ayuu jaamica ku saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 7573, lamarkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka yani lafdigan wuxuu keenayaa laa wuduu'a, inayna weysaba ansaxaynin, liman lam yadkur isma Allahi caleyh. Marka waxay leeyihin haddii la isku daro xadiidkan duruqdiisa faraha badan iyo xadiidkii ahaa kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi raxmaan raxiim, xadiidkaas labada xadiid markii la isku daro way isxoogsanhayaan, way iskaashanhayaanoo marka waxaa ka soo baxaya xadiid maarata saxiix baa ka soo baxay markaas. Marka in bismi illaahi la yidhahdaayo sunay noqonaysaaye, wujuub ma keenayso. Haddii laga tagana maarata qole culimada qaar ba waxay leeyihiin qofku markii uu xusuusan yahay baa loo jeedaa inuu bismi illahi yidhaahdo. Haddii uu maarata halmaansan yahay markaa waxba ma yeelayso. Ama haddii uu daakir yahay waa inuu bismi illahi yidhahdo, qofkaasaa loo jeeda. Haddii uu naas yahay maya, camdi looga taga ma sheegayaan. Calaa kullin waxaa weeyaan in la yidhaahdaayo sunno waayo, haddii laga tagaayo ma ay maaragtay waxa waajib ma noqonayso wey, yani waxyeella kama imaanayso oo weysadii macnaha ma ansixi waayeyso wey, weysi way ansaxaysaa, laakiin in la yidhahdaa sunno way. وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده qaala wuxu uhi رأytu waxaan arkay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam oo yafsilu kala bixinhaya, kala saarhaya, bayna almadmadati wاlistishaaqi, luqluqashadii iyo sandaarsigii kala saarhaya, oo marna biyihii usoo qaadahaya oo ku luqluqanhaya, mar kaleetana sandaarsigii usoo qaadanhaya, saasaa arkay buuri. Akhrajahu Abu Daawud biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Sheekh Albanina waa daciifiyey isagana, maaragtay daciif Abi Daauud, xadiidka raqamkiisu yahay 24 ayuu ku daciifinaya. Marka waa daciif riwaayada sidaan dhahaysa, waa inoo iman doonaan riwaayado maaragtay ka duwan oo saxiixan iman doonta. Wa can Caliyin radi allahu tacaala canhu fii sifati alwuduu'i, waysada tilmaanteeda, tilmaantii waysada markii uu tilmaamahaya Cali waysadii nabiga tilmaantiisii, uma tamadmada, nabigu waa luqluqday, wastansara, waana iska soo firdhiyey, halaatan, saddex jeer buu iska soo firdhiyey, yumadmidu uu luqluqanhayo oo wayansuru uu soo firdhinhayo, min alkafi, kafkii sacabkii, alladii kaasoo ya'kudu uu qaadanhayo minhu xaggiisa almaa biyuhu ku qaatay. Halkii sacab ee uu biyaha ku qaaday yuu kuna luqluqday kuna sandaarsaday, kuna sandaarsaday. Halkaa dhuub ee maaragtay biyaha uu gacanta kusoo qaaday ayuu luqluqashadii iyo sandaarsigii labadiiba ugu filaaday. Riwaayada hore aan soo marray maxay ahayd? Waa kala bixiyo, mar gaarana wuxuu usoo qaaday sankii sandaarsigii, mar gaarana wuxuu usoo qaaday luqluqashadii, soo maahayn? Hadda xadiidku baa ka duwan yahay. Wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa yumadmidu, uma tamadmada wastansara halaatan, yumadmidu uu luqluqanayo oo wayansuru uu soo firdhinayo, min alkafi aladii yaakudu minhu lmaa, halkii sacab ee uu maaragtay uu kusoo qaaday gacanta biyaha kusoo qaaday ayuu kuna luqluqday kuna sandaarsaday, markaana uu iska soo firdhiy wey. Abu Daawud baa xadiidkan wariyey, Nasaa-ina waa wariyey. Saxiix Abi Daawud buu ku wariyahayaa, maaragtay uu ku saxiixiyey Albani, xadiidka raqamkiisu yahay 102, xadiidka 102. وعن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى canhu في صفة الوضوء, tilmaantii weysada markii uu tilmaamayay nabiga weysadiisii, uma adkhala waa geliyey sala allahu alayhi wasalam yadahu gacantiisii. Xagee buu geliyey? Weelkii ay biyuhu ku jireen buu geliyey. Famadmada, markaasuu luqluqday, wastanshaqa, waana sandaarsaday, min kafin waaxidin, min kafin waaxidatin, hal kaf ayuu kuna sandaarsaday kuna maarata luqluqday. Yafcalu isagoo falaya dalika arrinkaas halaatan, saddex jeer bu arrinta iyadaa falahayay, saddex jeer ayuu arrinta iyada ah ayuu samaynhayay nabigu sala allahu alayh wasalam, oo mid kastaaba intuu hal gacan uu jaro biyihii.
Uu sandaarsigii iyo israacinhayey, luqluqashadii israacinhayey ayuu saddex jeer sameeyey. Xadiidka muttafaq waay. Yafcalu dalika arrinkan halaata maraat, saddex jeer buu sameeyey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu hi ra'a nabiyu nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam rajula nin oo fii qadamihi gomadiisa mithla dufri ciddi oo kale ay ku sugan tahay oo lam yusibhu lmaau biyuhu ayna asiibin. Yani nin lugihiisii intuu dhaqay oo weysaystay meel yar oo maaragtay ciddi la egu ay bannaan tahay biyihii ayna gaadhin ayuu nabigu arkay. Faqaala wuxuu yihi irjic noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji, ordo weysadaada hagaaji bu maarata, macnaha soo weysayso saas way. Ixsin, irjic noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji maarata. Marka ixsaankaasi meeshii oo la dhaqo way noqonaysaa, waxay kaloo noqonaysaa in weysadiiba kow lasoo bilaabo, maadaama oo maaragtay uu muddo joogay inuu weysadiiba kow soo bilaabo, iyadana way noqon karta wy. Irjic noqo oo fa axsin wudu'aka, weysadaada hagaaji. Akhrajahu Abu Daawud wanasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaiba way wariyeen xadiidkan kada. Albaanina waa saxiixiyey isaguna saas oo kaleeto, xadiidka 158 ayuu ku saxiixiyey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasul lahi sala allahu alayhi wasalam yatawada'u kii weysaysta bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray. Mud hada waan garanaynaa sooma? Mud intee waay? Labadaa sacab muggood waay. Waxaanu soo marray iyadoo saddex meelood loo dhigay meel laba meel ahaan uu ku weysaystay. Hadda kan waxaa weeye mudkii oo dhan buu nabigu ku weysaystay. Kaana wuxuu ahaa rasul lahi sala allahu alay yatawadau kii weysaysta oo bilmuddi mudkii ku weysaystu ahaa. Wayaktasilu waa qabaysan jiray oo bisaaci, saacna waa ku qabaysan jiray. Saacuna waa afar mud wey, ilaa khamsati amdaadin, saac oo afar mud ah ilaa khamsati amdaadin, shan mud laga gaadhayo ayuu maarata yuu ku qabaysan jiray. Yani biyaha ugu wayar wey. Nabigu intaa un buu ku qabaysan jiray ma aha, yani saacun buu ku qabaysan jiray ma aha, yani waa marar mararka kamida, marar mararka kamida nabigu way dhacday inuu saac ku qabaystay, shan mud inuu ku qabaysto, saac iyo hal mud ah inuu ku qabaystay way dhacday. Marar biyo badan uu ku qabaystana waa jiraan. Marka yani biyaha ugu yar ee uu ku weys yani uu ku qabaystay baa laga yaabaa inay maarata xadiidkan oo inoo taqriirinayo. Wayaktasilu bisaaci, saac buu ku qabaysan jiray ilaa khamsati amdaadin, muttafaqun caleyh. Wa can Cumar radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam maa minkum min axadin, axad idinka mid ma aha, axad idinka mid ma aha oo fa yusbiqu yatawada, maa minkum min axadin, axad idinkuma jiro yatawada'u weysaysan haya oo fa yusbiqu yani dhamaystirhaya alwuduu'a weysadii dhamaystirhaya. Isbaaq waa waxa wey qofku inuu weysadiisii uu ka dhamaystiro waay, uu kaamil yeelo waay. Seed u kaamil yeeli? Hade sidii nabiga uu maarata uu weysaysan jiray ee layna soo baray ayaad usoo weysaysan wey. Maa minkum min axadin yatawada weysanayo fa yusbiqu lwudu'a weysada dhamaystirhaya, uma yaquulu dhahaya markaa uu weysadii dhamaystiro ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu ljannati. Markii uu qofku intuu weysaysto weysadiina uu dhammaystiro kaamil yeelo, kadibna uu yidhaahdo ashhadu waxaan qirhayaa an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, waxdahu xaalo uu keligiis yahay, laa shariika lahu, cibaadada wax la wadaagsada oo mudan cibaado on isaga ahayn uusan jirin, wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Qof saa yidhahdaa ma jiro ilaa futixat lahu abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda loo furhayaa. Nin isagoo adduunkiiba jooga albaabadii jannada loo furay, soo arrin wanaagsan ma arrin qiimo badan, raalli ahaansho laga raalli yahay qowlkaa uu ku hadlay iyo ficilkaa uu sameeyey, weysadaa uu weysaystay iyo alfaada uu ku hadlay, intaasaa waxay u waajibinaysaa in jannada albaabada laga furo, tashriif loo tashriif. Marka intaas haddii albaabada jannada lagugu furahayo maxaad maarata isaga hakran markaas. Laakiin maxaa ka horeeya? Weysada waa inaad dhamaystirto. Baseed u dhamaystiri, maad un iska qoqoyn un maya, sidii nabigu u weysaysan jiray inaad barato waay, ood weysadii soo hagaajisid oo sidii nabigu uu maarata u weysaysan jiray iyo siduu dadka u baray. Xadiidka musii salaata waad garanaysaan, waa inoo iman doonaa maaragtay inaad sidiisii oo kaleeto tilmaantii uu nabigu bixiyay inaad weysato. Maa minkum min axadin, axad ma jiro oo yatawada weysanayo oo fa yusbiqu lwudaa weysada dhamaystirahaya, uma yaquulu dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo ahayn oo alla ahayn ma uu jiro, alla xaq lagu caabudo alla ahayn ma jiro wey, waxdahu xaalo uu keligii yahay, laa shariika lah, Wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Maxamedan cabduhu rasuul. Ilaa futixat lahu abwaab ljannati, jannada albaabadeeda yaa loo furahayaa. Markaas ha iska halmaamin. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, watirmidi soo saaray, wazaada, wuxuu ziyaadiyey: Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajacalnii min almutatahiriina. Tirmidi ayaa intan ziyaadiyey: Allahuma, Allah yow, ijcalnii, iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobad keenka badan ee had iyo jeer markay dembi iyo xumaato ku dhacaan ka soo noqda Ilaahay oo maarata ooga soo noqdo, Ilah kuwa iga yeel. Wajcalnii, waxaad iga yeeshaa, Allah, min almutatahiriina, kuwa dahaaro qaata ee had iyo jeer yani dahaaro qaba, wayse qaba, ama dunuubta ka yani iska dahira, Ilaah kuwa iyaga iga yeel weeye. Baab cala alkufayn. Cashka inagu batay sooma? Wuu batay, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Inkastoo.